Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaasheeda nagu xidhan bartaan YouTube-ka ku leenahay shabakada Oodweyne News. Kusoo dhawaada daawadayaal shir jaraa'id uu maanta qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, aana afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Kaasi wasiirku maanta kaga hadlay shirkiisaasi ka jiraayay qaadka dalka sida sharci darrada usoo gala iyo sidoo kale siyaabaha xukuumadda Somaliland u joojisay gebi ahaanba qaadkii dalka Itoobiya uga iman jiray muddada cayiman. Waxaana sidoo kale wasiir Koore shirkiisan jaraa'id uu kaga hadlay xaaladda haatan dalku ku sugan yahay la xidhiidha samata bixintii u diyaargarowga iyo kahortaga caabuqani faafa ee fayraska halista badan ee coronavirus amaba COVID-19. Waxaana uu sidoo kale wasiirku hoosta ka xariiqay arrimo badan oo la xidhiidha dhanka mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona uu sidoo kale fariin adag u diray dadka sida kootrabaanka qaadka usoo geliya dalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland kusoo qaqabanayaan xuduudaha kala duwan ee Somaliland la leedahay dalka Itoobiya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisan jaraa'id oo maanta qabtay uu kaga hadlay siyaabaha looga digtoonaan karo islamarhaantana looga hortegi karo xaaladda cudurkani faafaya ee COVID-19. Haddaba sidan ayuu u dhacay shirkiisa jaraa'id ee wasiirku maanta ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa.
Naxariisanayey iyo bishii uu Ilaahay yidhi bishaa anigaa leh, anigaana qof kasta ka ajar siinaya. Waxayla noqotay in laba qodob ilaa saddex qodob halkan ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto, dad badan oo ka midii waxay tala bixin noogu soo jeedinayeen ilaa madaxweyne, ilaa guddi, ilaa mas-uuliyad kasta oo dalka ka mida, ilaa social media, in jaadka la joojiyo. Iyadoo sababaha loo joojiyeyna iyo sababaha dadku u codsanayeen aynu garan karno. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu go'aansanay in la joojiyo jaadka. Waxaanu dhammaan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, annaga oo ay weliba si milgo iyo maamuus leh ay noola qaateen oo ku ammaanayna dhammaan ganacsatada jaadka keeni jirtay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliyey guddi ahaan inaanu jaadka la joojiyo, iyadoo laga tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dadka ummadda reer Somaliland meel kastay joogto ka codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu rabno inaad naga aqbashaan inayna noqon dad askar iyo dadkeennu inaanay isbaxsan, ee ay dadku maqlaan oo fahmaan arrinta loo joojiyey inay tahay arrin caafimaad oo dantooda, inaan askarigii la dhibin, naftii la dhibin, kharash la gelin, dhib loo geysan naf badanta iyo askariga markay isdul saaran yihiin ee ay soconayaan ee ay rabadaan tahay. Waad garan karaysaan dhibaha qofka muwaadinka ah haysta. Waxaana dadka guud ahaan kuwa ay ku jirto maskaxdoodu inay bahalkaa ka faa'iidaystaan oo ay soo geliyaan Somaliland, waxaanu leenahay walaalayaal ka daayo. Laba arrimood ba uga daayo. Marka ugu horeysa, ummaddu waxay isku raacday jaadkaa in la joojiyo. Marka labaad, ummadaada caafimaad darre wuxuu u keenayo in aad ku dhiirataa waxay u muuqanaysaa inaadan ummaddii dan ka lahayn, ama aad rabto in cidda uu waxyeelayo iyo cidda dhimanaysa midna inaadan dan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo isleh wax tarso inaad wax beel ay kuu keento. Xanuunku cidna lama dhalan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kuwa aad ugu jeceshahay aad adigu sabab u noqoto.
Caa'iladaada iyo reerkiina. Taa waxaan leeyahay kulligeen aan ka digtoonaano. Qodobka kale oo aan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa waxaa weeye inay askarta la shaqeeyaan, askarta boliiska la shaqeeya, oo askarta u fahmaan kuwa nabadooda ilaalinaya oo cudurka ka ilaalinaya oo ka dhibta ku haya ka qabanaya oo ka edbinta u baahan edbinaya oo naftooda u shaqaynaya. Askarta inaad saa u fahantaan baa loo baahan. Biliiska iyo dadku col maaha, waa saaxiibo, waa saaxiibo. Maalin kasta biliis la'aanna iyo waxaa lagu tilmaamo maamul la'aanna cid noolaataa caalamka ma jirto. Kala dambaynta cidda fulisaa ee bulshadu ku wada nooshahay ee lagu ganacsanayaa ee lagu noolyahay ee aynu guryaha quruxda badan iyo gaadiidka quruxda badan iyo bakhaarada quruxda badan iyo hantida aynu u wada haysanaa, haddii aanay biliiskaasi jirin ma jirteen. Waayo aragnimo aynu ku xusuusannana inteenna waaweyni wowleena. Marka waxaan leeyahay biliiska la shaqeeyo. Aad iyo aad baan biliisku shaqooyinka ay qabteen oo hormuudka ka yahay jaranka ciidanka biliisku, aad iyo aad baanu ugu boorinaynaa shaqada ay qabteen intii hawshaa qaadka la joojiyey. Waxaanuna biliiska ka codsanaynaa inay sii laba laamaan oo sharcigana ilaaliyaan. Ummaddana waxaan leenahay kula shaqeeya biliiska si saaxiibnimo, walaalnimo, ehelnimo iyo inaynu midkiina midka kale ka maarmi karin. Dadka reer Somaliland wadadaynu kulligeen ummad soo jecel aanu jecellahay, iyaga la'aantood nin siyaasi ah iyo nin wax ahaan karaa iyo nin ganacsada ah oo wax ahaan karaa ma jiro. Dadka iyagaana wax ku nahay, iyagaana soo saaray, iyagaa aanu u shaqaynaa. Sidaa daraaddeed waxaanu jecellahay inaan wax dhibi gaadhin. Sababta tallaabooyinka xukuumadda u qaadaysana waa ka mid. Meel kale na runtii waa waxaynu qaabka aynu rabno inaynu ku wada noolaano oo ku wada jirno oo isku jeclaano oo ku shaqaysano oo aynu carruurta carruurteedii mustaqbal ugu yeelna. Waxa weeye inaynu loo aan ordarka ilaalino, isna jeclaano. Ka gees ka gees qofka ku nool Saylac iyo ka ku nool Ceelaayo, waxaan rabnaa ummad isu naxdaa oo isu naxariisata inay noqoto. Waxaan ummadda reer Somaliland iyagoo dad markooda horeba isu naxariista, haddana bisha Ramadaan awgeed xusuusinaya in xanuunkan coronavirus uu keenay dhibaato dhaqaale oo dad badan oo shaqaala shaqaysan jiray ama siyaabo kala duwan u soo geli jirtay quutul daruuriga maalinlihii in uu xanibay oo ay guryaha iyo meelo ay meehanaabayaan. Waxaan ummadda reer Somaliland intaa haysata xusuusin lahaa inay ogaadaan inay bishii cibaadada iyo bishii naxariista tahay, oo aynu ogaano in qof kasta oo muwaadin reer Somaliland baahidiisa wixii aad ka qaban karto adoo Ilaahayna kaga helaya ajar, ifka iyo aakhirana labadaba lagugu siyaadinayo, inaad ummadda u naxariisataan. Ka xukuumad ahaan kolley dowladda sidii madaxweynuhu ugu dhawaaqay, ganacsatada waa loo yeeray, xukuumaddu waxbay ku dartay, waxbay ku daraysaa sanduuqa miskiinka paal ama dadka laisleeyahay waa dadka maanta ugu liidanaya, lacag bay ku dartay. Waanu wadnaa qorshihiisii, waanu fulin doonaa wixii awoodi noqoto. Laakiin macnaheedu waxaan leeyahay kuma fila ee dad badan baa u baahan. Dadka badanna waxaanu jecel lahay in sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, haddii cidda wax haysataa ay cidda jaarkeeda ogaato wax badan, qofka ugu xaq badan marka aad sadaqa bixinaysaana waa jaarka, iyo intii Qur-aanku sheegay iyo axaadiistu sheegtayba.
Qof kasta oo haystaa jaarkiisa uu ka daboolo baahida, waxaa runtii laga yaabaa baahi fara badan, fara badan, fara badan oo ummadda reer Somaliland dhex taalla in ay runtii waxa aynu ka qabanno inagoo gacmo haysaysana oo ummad wada jirta. Waxaan isleeyahay waqtiga roobabka meelo badan ayaa hadda roobabku dhib aad ka maqlaysaan, ay Burco ugu dhaawac xun tahay inta aan runtii waqtiga roobabka. Waxaan leeyahay guri kasta iyo qof kasta iyo qof kasta oo dhaawac gaara ummadda reer Somaliland, qofka kale uu ka naxaya, waana ka xunna. Ka xukuumad ahaana afkeedaanoo ka hadlaya, qof kasta oo halkaa dhibi ka soo gaadhay waanu la dareemaynaa xanuunkiisa iyo dhibta qofka haysata. Hooyooyinka iyo dadka meelaha carruurtoodii dibadda jooga, waanu dareemi karaynaa arrintaa ay dadkaas maanta haysato. Laakiin kolley gobol kasta maamulkiisa iyo dadka muxsiniinta ee joogta waxaanu ku boorinaynaa inay dadka sida ugu dhow ula socdaan oo wax ugu qabtaan, anigoo huba inaanay ka gacan milmaanayn dadka qiimaha faraha badan, dadka qiimaha badan ee meesha dhibtaasi ka dhacday jooga. Ka xukuumad ahaana wixii awood la helo waxay noqon doonaa wax laga wada hadli doono oo haddii awooddu loo saamaxdo laga jawaabi doono. Maayarada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo mas-uuliyiinta taliya qeybeedka biliiska waxaanu ka codsanaynaa inay waqtiga roobka iyo waqtiga si dhow ula socdaan meelayowga iyo meelaha ugu laga fili karo in ay ka yimaan karaan dhaawac bulshada soo gaadha. Hadday naf tahay, marba way kala qiimo badan tahay. Nafta bini'aadanka ayaa ugu qiimo badan, hantiduna way ku xigtaa in la badbaadiyo. Marka gobollada iyo meerada iyo degmooyinku inay qiimeeyaan xaaladda oo meesha ay arki karaan in roobabku ay khasaare nafeed geysan karaan, inay uga digaan oo dadka ka saaraan ayaanu gobollada iyo degmooyinka dalka ka codsanaynaa, dhammaantoodna inay feejignaan buuxda ka qaataan. Waxaan kelmad halkan ka odhanayaa hadal muddo fara badan hadda laisla dhex wareegayey oo ku saabsanaa hadalkii ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Carraale Duur. Inta aan aqaano Maxamed Duur, waxaanu isbaranay isagoo amaareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco. Markii dambena waxaanu wada noqonnay, aniguna markaa waxaan ahaa maareeyaha madbacadda qaranka. Markii dambena waxaanu wada galnay golaha wakiilada. Isagoo golaha wakiilada ku jirana wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Waxaan isleeyahay hadalkii maalintii dhoweyd aan ka dhegaystay inaanu ahayn hadal lagu duro, hadal odaynimo iyo runtii ay ka muuqato mas-uuliyad ayuu ahaa. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, qofka wax dhisa in ummaddani nabadgeliyo iyo wadajir ku noolaato ayaa ugu mudan wax kasta oo qofka biniaadamkii ku hadlo. Haddii taa la yidhaahdo, meel madaxnimo loogu imanayaa ma jiro. Haddaan qordiibka dowladnimada si nabadgelyo aan la isugu wareejin oo qofba qofka uu markaa inta uu qabto aan lagu darin, oo guriga haddii qof soo istaajiyo daaqadaha, ka kalena uusan ruufka gaadhsiin, midna uusan saarin jiingadda, ka kalena albaabada iyo ku xidhin siilinka, Noqon maayo. Waxaan leeyahay doorashadu qof kasta oo muwaadina maskaxdiisu doorashada waynu qaadanay, waa qodob dastuuriya oo waxa aynu runtii intaas oo madaxweyne isugu soo bedelnay, laakiin macnaheedu maaha inay doorashadu nabadgelyo darro inoo keento. Waxaan hadalkaa ku taageersanahay inaynu noqonno dad hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwayada muxaafidkiiba, inaynu noqonno dad turaale leh oo garan kara xadhigga inta la jiidi karo. Haddaad xadhiggu inta uu jiidayo ka badan jiido, meesha aad ku socotaa waa xeerada gunteeda. Duurna waxaan leeyahay xisbiga Waddani baa tahay oo dee laba xisbi baynu kala nahay, laakiin sharaf iyo karaamaanu kuugu haynaa turaalanimada kaa muuqatay iyo odaynimada kaa muuqatay iyo bislaanshaha kaa muuqatay iyo in ay meel kastaa leedahay xad aan la dhaafin ee aqoontaada ka muuqatay iyo maskaxdaada ka soo baxaysay. Iyadana intii dhegaysatay ee ummadda reer Somaliland sharaf iyo karaamay kuugu hayaan, sharaf iyo karaamo ayay kuugu hayaan. Qof kasta oo muwaadina oo siyaasiya ama dalkan rajo ka qaba inuu hogaamiyo ama uu ka mid noqdo hogaamiyaasha, waxaa looga baahan yahay turaale iyo in ay marka ay isa soo taagto meel aan la dhaafi karin ay jirto. Duurna waxaan leeyahay guul iyo sharaf iyo karaamaan kuu rajeynaa halkaa aad ka wado. Runtii cidda dhegaysataaba aqoon iyo xigmad iyo karaamo ayaa hadalkaaga iyo inaad ummadda u turaso ayuu aad iyo aada uga muuqdaa. Marka dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay Ramadaan kariim guud, waana idin salaamayaa. Aad iyo aad baana Ilaahay uga baryayaa xanuunka COVID-19 oo runtii deegaamada haddana Somaliland kaysaska aynu ognahay laga sheegay, laakiin aad moodi darisyada inuu aad xawli ugu socdo, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahayba. Aynu garan karno sida aynu xiriirkeenu yahay meel kasta. Waxaan leenahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland, sidaad xanuunkaa uga taxadari lahayd naftaada iyo ehelkaaga, haddaad intaa qabato waxaad la mid tahay inaad mas'uuliyad dhan iska saartay ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii daawadayaal aad ku cusubtihiin shabakadani Oodweyne News barta ay ku leedahay YouTube-ka, fadlan subscribe, like iyo share cotaan warar iyo sidoo kale warbixino iyo dhacdooyin xiiso badan oo aan wakhti kasta iyo saacad kasta aan kusoo tabino bartayadan aan ku lehna YouTube-ka ee shabakada Oodweyne News.